La amaa bacd, dhammaan walaalaha muslimta meel walba adduunka joogta, waxaan ugu salaamay xitaa salaan sharaf badan, salaan kasoo geeya qalbina jecel, salaantaas oo ah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qiso cajiiba, qisadaas oo ah maalin maalmaha ka mid ah macalin iskuul arday baraayo oo iskuulka dhigato, ilmaha dhan ay gaala yihiin ee macalinkana gaal uu yahay. Wuxuu dhahay, wax walbo aa aragtiin way jirtaa, wax walba la arko waa wax jiro dheh. Markaas wuxuu dhahay, sabuuradda ma aragtaan? Haa, waa wax jiro. Qalin uu soo qabtay, wuxuu dhahay, qalinkaa ma aragtaan? Haa, waa wax jiro. Kadib wuxuu soo qabtay sanabkuu caabudaya, wuxuu ku dhahay ilmaha, sanabkaa ma ujeedaan? Haa, waa wax jiro. Ee Ilaahay ma ujeedaan? Carruurta waxay dhaheen, may, ee Ilaahay wax jiro ma aha. Iskuulka waxaa ka dhiganaysay laba wiil oo muslimiin ah oo saqiiriin ah. Mid ka mid ah gacantuu taagtay, wuxuu dhahay, macalin, su-aal ma ku weydiin karaa? Kadib wuxuu dhahay macalinka, haa, soo hor istaag ardayda, su-aashana weydiiye. Macalin, su-aashaas adiga ku qusaysaa, hayga xanaaq baan ku baryaa. Kadib hayuu dhahay, iweydiiye su-aasha. Ardayda dhan intuu soo hor istaag arday wuxuu dhahay, macalinkaa ma ujeedaan? Haa. Aqligiisa ma aragtaan? Markaas ardayda dhaheen, may, macalinkan waa nin waalan, majnuun ah, wax jira ma aha. Kadib haddana wuxuu dhahay, ruuxiis ma aragtaan? Carruurta arday waxay dhaheen, may, kan waa meede, naga wada, wax jir maahane. Kadib macalinka wuu yaabuu fiiriye. Kadib ardayda dhan waxay dhaheen, ardayda gaalada dhan waxay dhaheen, macalin, sabuuradu waana tusta, waxaa dhahda waa wax jiree, ee aqligaada ma tus, ee aqli ma leedahay? Kadib ardayga muslimka ahaa uu fiiriye, wuu qoslay. Kadib macalinka wuxuuse marka waay wuxuu dhahay, aqli waan leeyahay, haa. Aqligaa noo hortaagan waa aqli. Aqliga waxaa ka mid ah waan soo libista saaki, waan soo baxay. Aqli waxaa ka mid ah wado walba waan ku kala aadaa. Aqli waxaa waaye xaaskaygii iyo hooyadeydii baan ku kala gartaa, walaasha iyo xaaska ayaan ku kala gartaa. Kadib markuu saas dhahay, ilmihi waxay dhaheen, macalin, waxay dhaheen, macalin, aqligaadana tus. Aqligeyga waa intaas, ayuu dhahay. Kadib markuu sharaxay, cunigii muslimka ah baa dhahay, macalin, adigoo aqligaada saan dhan u aaminsan, maxaa u diiday inaa Ilaahay saas u aamintid? Kadib macalinkii uu naxay, cunigii riisku qabtay, madaxuu ka shameeyey. Wuxuu dhahay, waxay tahay cunigii wuxuu islaamay, waxay tahay macalinkii gaalka ahaa. Arday badan iyo dad badanna meeshaas ayay ku islaameen cunigaas hadalkuu dhahay bas. Haddaba aan Ilaahay mar walba aan caabudno, Ilaahay mar walba aan u taagnaano. Qisadaas wiilkaas saqiirka ah aan kuwaana qaadano oo macalin dhan dhahay, macalin dhan dhahay, ma aragtaan? Wax walba aragtid waa wax jiro, ee waxaa Ilaahay subxana wa tacaala haddaasan arkin wax jiro ma aha, dhahay buu cunug yar saqiir ah saxay. Haddaba wax walba aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aaminsan tahay, dhammaantan waxaan loo baahnay in aan caabudno Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay, laa macbuuda bixaqin ila Allah. Ilaahay mooyaane cid kale xaq u leh in la caabudo ma jirto. Haddaba qisaasa kuwaana qaadano. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.